الله الرحمن الرحيم، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa barnaamijkeenii taxanaha ahaa ee inoo soo diyaarin jirtay hay-adda faafinta islaamka ay iska kaashanayeen Somali Channel, aynu kaga hadlaynay waxyaalaha diinta islaamku ayna faraysa ee wanaagsan, isla markaana aynu uga digaynay dadka muslimiinta ah wixii xun ee diinta islaamku ay diiday. Waa darsigeennii labaad. Waxa uu ku saabsan yahay qofka muslimka ahi inuu cibaadada dhexdhexaysto oo wixii uu karayo ee karaankiisa ah uu ku dadaalo markuu waajibka ka soo baxo. Oo waajibku isagu qofku wuu karayaa, waana shay farducayna, isaga la dooni maayo inuu gorgortan galo. Laakiin cibaadada kale sunnayaasha ah ee faraha badan leh, qofku inta karaankiisa ah inuu ku dadaalo oo aanu waxba hagranin, isla markaana aanu xadgudubna samaynin, gadoobfalna aanu samayn, aanu hadhin, isla markaana aanu hore u dhaafin. Taas weeye inuu dhexdhexaysto cibaadada. Yuriidu allaahu bikum alyusra walaa yuriidu bikum alcusr. Ilahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala, ilaahay wuxuu idinla doonayaa fudayd, culays idinlama doonayo. Maxaa yeele wax kastoo layna faray waa shay sahlan weeyaan. Waajibaadka bal eeg ilaahay uu nagu addoonsaday waa wax wada sahlan weeye. Waxa ugu culus ee in fara badan soo noqnoqdaa waa salaadaha weeye, waa shanta salaadood. Shantii salaadoodna waa adiga arkay fudaydka ay leeyihiin. Ta ugu badani de waa afar ragcadood weeye, iyo saddex ragcadood iyo laba ragcadood, waa intaa weeye. Waa shanta waqti ay soo noqnoqonayaan unbay ku adag yihiin, oo dadka maaragtay bini aadamkana shaygaa soo noqnoqdaa ugu adage, laakiin waa kuwa ugu fudud weeyaan. Oo de 6 daqiiqo iyo wax la midabaa de ayaaba lagaga baxayaaba. Marka ilaahay wuxuu inagu addoonsaday waa waxaa fudud weeyaan. Soonkii de waxa weeyaan waa maalintii unbaa lagu yidhi, bil keliya, sanadkii oo dhan cuntada iska daa, waa la wada karaya. Xajkii waxaa lagu yidhi cimrigaaga intaad nooshay hal mar uun gurigaa ilaahay tag, waa shay fudud weeye. Sekadii waxaa lagu yidhi waxaa ilaahay kuu dhiibay sida doonto u isticmaalo, sida doonto uga dharago, markay sanadkii gaadho 2% badhuun bixi, 2% inta kale adaa iskale baa layidhi. Waa waajibaadku sidaasay u sahlan yihin. Sunnayaashuna dee iyaguna waa wax fudud oo kuwaasunbay iyaguna kasii dambeeyaan ay daba socdaan. Marka waxaa la doonayaa qofku cibaadada inuu dhexdhexaysto oo aanu quluul iyo kula imanin tafriid midnaba, tafriid iyo ifraad inuu ka ilaaliyo wey. Can Caaishata radia allaahu canha ana nabiya sala allahu calayh wasalam dakhala calayha, nebigaa usoo galay Caasha, wa cindahaa iyadoo agteeda ay joogto imra'atun, gabadh baa ag joogta. Qaala wuxuu ihi: man haadihi? Tani waa ayo? Qaal waxay tidhi: haadihi fulaana, tani waa hebla. Tadkuru min salaatiha, waxay ammaantay salaadeeda, way salaad badan tahay, saasay salaadun u wadaa, ammaan fara badan oo xagga salaadeeda ayay markaa rasuulka agtiisa ay aada u ammaantay. Qaala rasuulku wuxuu: mah calaykum bimaa tudiiquun. Mah waa kalimatu nahyin wasab, waa kelmad diidmo iyo joojin ah weeye. Macnaha iska daa buu yidhi, arrinkaa iska daaya, waxa dushiina ah wixii aad kartaanuun, wixii aad kartaanuun la kaale. Fa wallaahi baan ku dhaartee, laa yamalu llaahu xataa tamallu, ilaahay subxaana wa tacaala thawaabka uu idin qoraayo ka daali maayo ilaa idinku aa ka daashaanoo dabeedna dee laydinka jaro. Wa kaana axabu ddiin ilayhi maa daama saaxibuhu calayh. Wa kaana axabu ddiini ilayh, ilaahay waxaa xaggiisa diin loogu jecel yahay maa daama saaxibuhu calayh, ka uu saaxiibkii daa'imo. Muttafaqun calayh. Nabigu calayhi salaatu wasalaam Caasho ayuu soo galay oo dabeedna gabadh la joogtuu yidhi: gabadhani maxay ahayd? Uu weydiiyey. Dabeedna gabadhaasay ammaantay salaadeedii, aad bay u ammaantay inay salaad badan tahay. Dabeedna nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi: ka joogsada arrinkaa, iska daaya, anaa salaadaa aad dheeraynaysaan ee aada isku kalifaysaan ee faraha badan leh ee hadhowta aad ku daalaysaan ee dabeedna aad ka tegaysaan, iska daaya, waxa dushiina ah waxaa karaysaan.
Inaad daa'imisaan waxa karaysaan. Ilaahay baan ku dhaartay, Ilaahay subxaana wa tacaala thawaabka idinka goyn maayo uu idiin qorayo camalka aad samaynaysaan ilaa idinku aad daashaan oo dabeedna aad ka tagtaan. Laa yamalu Allahu xataa tamallu. Ilaahay ka daali maayo inuu idiin qoro thawaabkaasuu idiin wado xataa tamallu, ilaa idinku aad daashaan oo dabeedna aad ka tagtaan, dabeedna uu idinka go'o markaa thawaabkii. Ilaahayna wuxuu diin ugu jecel yahay ka uu saaxiibkii daa'imo. Riwaayad kalena waa in qalla, haba yaraadee. Sunnayaasha inta aad daa'imto ayuunbaa ugu fiican. Oo haddaad imanka salaadii tukato ood rawaatibta aad raaciso, intaa aad karaysee rawaatibta ahoo aad daa'imto ayaa ugu fiican. Haddaad salaatuleyl tukanayso, inta aad karayso, haddaad 11-ka karayso, dee 11-kaasun wad. Haddaad kari weydood sagaalka karayso, sagaalkaasun wad. Haddii aad karayso toddoba ood waddo un. Haddaad shan karayso, shantaasun wad. Haddaad saddex karayso, saddexdaasun wad. Macnaha waxa weeyaan intaa aad karayso salaatuleylkii iyo haddii la yidhaahdo salaadii rawaatibta ahaa iyo haddii maaragtay udxiya, maaragtay salaatulduxadii oo barqada salaada la tukanayo oo sideed ay ugu badan tahay, afarna ay dhexdhexaad tahay, labana ay ugu yar tahay, inta aad karayso, salaatuleylkii oo 11-na ugu badan tahay, saddexna ugu yar tahay, inta aad karayso un wad. Laakiin haddaad marna aada isrubadgoyso dabeedna aad ka tagto, dee wixii way kaa go'ayaan. Marka nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: war waxaa iska daayay, Ilaahay baa ku dhaartee, laa yaqtacu thawaabahu cankum wa jazaau acmaalikum wa yucaamilukum mucaamilata almaal xataa tamalluu fatatrukuu. Ilaahay idinka jari maayo thawaabka ajarka acmaashiinna, waxaan idinkula macaamilayaa macaamilo sidii maaragtay macaamilatu maalli buu idinkula macaamilayaayo. Marka idinku aad ka tagtaan, dee waxa weeyaan Ilaahay wuu idinka goynaya. Fayanbaqii lakum, waxaa idin hamboon, an ta'khuduu maa tutiiquun, waxa aad karaysaan, addawaam, inaad daa'imtaan waxaad karaysaan inaad la timaadaan ayaa idin fiican. Liyaduuma thawaabuhu lakum wa fadluhu calaykum, si uu idinku daa'imo, idinku socdo thawaabka camalkaa wanaagsan ee aad la imanaysaan iyo fadligiisu si uu idinku socdo, waxa fiican in aad ku dadaashaan shayga aad karaysaan inaad daa'imisaan aad karaysaan, si thawaabkaa iyo ajarkaasi uu idinku daa'imo oo uu idinku socdo. Sidaasaa habboon weeye. Marka qofka muslimkaa waxaa la doonayaa inta uu karayo ee uu la iman karayo ee uu daa'imi karayo inuu ku dadaalo. وعن ابن مسعود رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال waxau yihi: هلك المتنطعون, waxaa halaagsamay kuwa la yidhaahdo mutanadicuun, waa kuwa isku adadkaynaya fii kayri mawdici tashdiid, meel aan in la adkeeyaba ahayn. Mutanadicuun ayaa halaagsamay buu nebigu calayhi salaatu wasalaam, waa kuwa isku adkaynaya meel aan adkaynba lahayn. Waxaad arkaysaa dadkeenna meel aan adeygba u baahnayn ayuunbay isku qallifinaya, shay bidca ah oo khuraafaad ah ayay ku dagaalamayaan, shay sunno ana oo layna faray ama waajibana way ka tegayaan. Oo in fara badan waa adiga arkay dadku sida ay shayga khuraafaadka ah siday ugu dhegan yihiin ee weliba ku dagaalamayaan. Siyaaradii hebel ayaa laga yaabaa inay ku dagaalamaan, mawlidka xuskiisaa laga yaabaa inay ku dagaalamaan, maalmo aan sugnayn oo diinta islaamku aan sal iyo raatoona ku lahayn baa laga yaabaa inay dagaal ku galaan. Shay la faray oo waajiba oo ama sunno ah oo diinta islaamka ay caddaysana waxa laga yaabaa in aanay ag marinba. Dad fara badan waxaad arkaysaa markay xajayaan bay kuu imanayaan, markaasay odhanayaan: "Sheekhow, ma laga xaji karaa lacagta jaadka? Ma laga xaji karaa lacagta sigaarka? Ma laga xaji karaa lacag caynkaa iyo caynkaasa igu soo gashay oo si xaaraana igu soo gashay?" Bal horta xajku ha kuu dambeeye e inaad cunto yaa kuu baneeyey? Horta ma cuntaa? Haa, waan cunaayo, waan masaarifsadaayo, guryaan ka dhistaayo, dee 24-ka saac wuxuu ku noolyayba wey.
Bal horta xajkuba ha kuu dambeeyay, yaa kuu baneeyey inaad cunto? Marka hore maad tiraahda horta cuntadeedu ma bannaantahay intaan xajba la gaadhin? Waxay odhanayaan dayn baa laygu leeyahay, ma xaji karaya? Oo daynta adoon xajba gaadhin maad iska bixisid? Ma maalintaad xajaysaa baad xasuusanaysaa dayntii lagugu lahaa? Mid baad arkaysaa la odhanaya hebel baa dhintayoo gurigiisii baa laga soo jiiday meydkiisiiyo guri kaleo halkanaa ayaa lagu maydhaya. Oo maxaa uga soo saarteen? Dee kani miduu bililiqaystay buu ahaayo uu xoog ku haystay. Oo adeer intuu noolaa muu iskaga baxo inta imka meydkiisa ka jiidaysaan. Macnaha waxa weeyaan dadkii xaggii xaqaba marka hore eegi maayaane goor ay feedhiyo xeedhiyo findhaal kala dhaceen ayay meelaan adkeyn u baahnayn. Imka misaga u dhintayba misagaaba haddii halkan lagu aasiya, haddii halkan waa isku mid meeshii lagu maydha iyo meeshii la geeyaabe. Laakiin waxay ahayd intii uu noolaa inuu dee waxan uu qofku uu iska ilaaliyaaba ahayd. Marka dadkeenu in fara badan meelaan tashdiid lahaynna way adkaynayaan. Meel haddii la idhaahdo in la adkeeyo ay ahaydna waxaa laga yaabaa inay fudaydsadaan. وعن أبي هريرة رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال waxau yidhi: إن الدين يسر, diintu waa fudayd. Walan yushaada diina axadun ilaa galaba, qofna iskuma adkeeyo ilaa way ka qaalib noqonaysaa. Fasadiduu waqaaribuu, dhexdhexaysta oo dhadhawaysta, wa abshiruu, bushaaraysta, wastaciinuu, kaalmaysta, bilqadwa waarawxa wa shay-un min addulji, waxaad kaalmaysataan kalahaad iyo caraabid iyo wakti guuragal ah oo habeenkii ka mid ah. Rawahu albukhaariyu. Wuxuu leeyay nebigu calayhi salaatu wasalaam, diintu waa fudayd, way fudud tahay oo way sahlan tahay oo way sakhiran tahay. Walan yushaada diina axadun ilaa qalaba, qofna iskuma adkeeyo ilaa haddii uu isku adkeeyo way ka qaalib noqonaysaa. Maxaa yeelay duruqda ay ku soo aroortay ayaa fara badan. Markaa qofka is idhaahdo wada koob ama qofka isku adkeeya waxa weeyaan qofka way ka qaalib noqonaysaa weeye, iyadunbaa ka adkaanaysa. Haddaba fasadiduu, dhexdhexaysta, waqaaribu, oo dhadhawaysta. Macnaha waxa weeyaan tafriid iska ilaaliya iyo inaad xadgudubtaan. Waxaa iska ilaalisaan macnaha tafriid iyo ifraad. Tafriid inaad ka gaabisaan iyo ifraad inaad markaa ku xadgudubtaan, labadaba iska ilaaliya. Macnaha inaad dhiidhiig kusoo dirtaanna iska ilaaliya oo waxaan jirin diin ka dhigtaan, sida khuraafaadlayaasha iyo in fara badan dad aynu aragnay dee aan diinta waxaan haynba diin u haysta. Inaad diintii dhiidhiig kusoo dartaan oo tidhaahdaan intanaanu ku biirinanaayo, intana iyaduna way wanaagsan tahay oo intana annaga ku kordhinay aad tidhaahdaan, iyo in waajibkii laydin farayba aad ka hadhaan, labadaa iska ilaaliya. Wastaciinuu, waxaad kaalmaysataan, bilghadwa, waa gelinka hore, cibaadada waktiga gelinka hore ee firaaqada qalbigiinu uu soo jeedo ee diin ay idiin fududahay maaragtay cibaadadu, gelinkaa hore la kaalaya. Warawx, caraabe, waa gelinka dambe weeye, iyadana waqtiga qofku aad iyo aad uu u cibaadadu ay ugu fududahay weeye. Wa shay-un min addulji, iyo waqti habeenkii ka mid ah. Macnaheedu waxa weeyaan waxaad la timaadaan cibaadada waktiga idiin sahlan tahay ee idiin fudud tahay, oo ah gelinka hore, oo ah gelinka dambe iyo habeenkii, intaa la kaalaya. Wa fii riwaayatin waxay ahayd: sadiduu waqaaribuu, dhexdhexaysta oo dhadhawaysta, waqduu, kallaha, wa ruuxuu, caraaba, wa shay-un min adulji, iyo wakti ka mida habeenkii. Alqasdu tabluqu, dhexdhexaysta, dhexdhexaysta, ujeeddada aad leedihiin baa gaari doontaan oo ah Ilaahay subxana wa tacala raalli ahaanshihiisa iyo badbaado alleh. Marka alqadwa waxaa la yidhaahdaa waa siiru awalu nahaar, waa socodka gelinka hore la socdo. Rawxana waxaa la yidhahdaa aakhiru nahaar, waa caraabaha inaguba taynu idhaha weeye, gelinka dambe oo la socdo weeye. Waduljuna waxa weeye aakhiru leyl, waa niska dambe ee habeenkii weeye. Waana isticaaro tamthiiliya oo macnaheedu waxa weeyaan waxaad cibaadada iyo daacada aad kaalmaysataan iyo acmaasha wanaagsan wakhtiga aad nashaadka tihiin ee qalbigiinu uu yahay mid maaragtay maran oo macnaha waxa weeyaan u diyaara cibaadada.
Waqtiga qalbigiinu firaaqada yahay ee nashaadka aad tihiin ee hawadu ay taagan tahay ee wax waliba ay habiga yihiin ee cibaadada aad macaansanaysaan ee aanad indaalaynin ee aad aad iyo aada u firfircoon tihiin, waktigaa la kaalaya cibaadada. Waxaad gaadhi doontaan ujeedadiinna oo ah maxay? Ilaahay subxana wa tacaala raallihaanshihiisa in aad gaadhaan. Waa sida uu sameeyo masaafirka iyo ninka safarka ah ee xariifka ahi sida uu sameeyo wey. Yasiiru fi hadihi alawqaat, wuxuu soconayaa waqtiyadan aynu soo sheegnay. Wayastariixu, wuu raaxaysanayaa, huwa isaga iyo wadaabatuhu, fii gayrihaa, waqtiyada kale ee soo hadhay. Fayasilu, wuu gaadhayaa, almaqsuuda bikayri tacab, maqsuudkiisii wuxuu gaadhayaa iyo ujeedadiisii isagoo aan wax dhibihi gaadhin. Qofka safarka ah ee xariifka ah wuxuu samaynayaa marka hore kalahaad iyo goor horu dhaqaaqaya, waqtiga qaboobada ayuu soconaya. Marka dabeedna milicdu kululaato ayuu iska hadhsanayaa, daabadiisiina intuu heeryadii iyo wixii saaraa ka dhigo ayuu daajinaya. Dabeedna marka dabeedna walwalku uu soo dhaco ee ay gaadho casarka ayuu haddana caraabo ku dhufanaya, ilaa fiidadowga ayuu soconaya. Dabeedna habeenkii markay uu soo galo madowgaa iyo ayuu dabeedna ayuu haddana iska degaya, daabadiisiina wuu nasinaya, isaguna markaa wuu iska seexanaya. Haddana guuragal ayuu niska dambe ayuu haddana raacinaya, isagoo daabadiisii iyo isagiiba aanay tacab iyo dhib badan aanay gaadhin ayuu haddana socodkii jaraya. Oo xataa gawaadhida laftooda waa waqtiyada la wada wey, oo qofku haddii uu duhurka haddii la idhaahdo laamida qabsado, waxaa laga yaaba taariyadu inay kululaadaan oo isagii gaadhigiiyo isla kululaadaan, oo dabeedna gaadhigiina uu kaba banjaraa laga yaaba ama uu ka kala ka jababa. Habeen barhkiina hadduu yidhaho waan guuro gelaya, caawo dhan baan soconaya, inuu luloodaa lala yaabo, dabeedna gaadhigu la qalimo. Laakiin hadduu waktigaa walwalkana seexdo, maaragtay harhka digtiisa ee kulaylka hadduu nasto, habeenkiina uu habeen barhkana iska yaro seexdo, dee wuxuu gaadhayaa meeshii u socday masaafo kastaba ha ahaatee, isagoo isagiiyo daabadiisiiba aanay wax dhibaatihii gaadhin ayuu meeshii gaadhaya. Maqsuudkuna waxa weeye inuu qofku meeshii gaadho isagoo wax dhibahoo fara badanina aanay gaadhin. Cibaadadiina waxa weeyaan qofkii wuxuu cibaadadiisii iyo waxbarashadiisii iyo shaqadiisii iyo wax walba uu qabsanayaa waktiga uu nashaadka yahay ee uu firfircoon yahay buu wixiiba qabsanaya. Dabeedna ujeeddadii uu lahaa iyo muraadkiisii ayuu gaadhaya. Marka walaalayaal, diinteennu waa taa weeya, waa yusriga, waa diintaa fudud aan culays lahayn. Qofka laakiin isagu isku kalifa, qofka isagu isku cadiba, waxa weeyaan dee iyaduba ka qaalib noqonaysa. Oo in fara badan dadkan tafriidka la imanaya ee markaa heer gaadhaya inay naftoodiiba ama qarxiyaan ama ummadda muslimiinta aba ay halaagaan, waxa weeyaan waxa la fogaanaysa uun wuxuu isku qancinayaa uun inuu kelidii xaq yahay buu isku qancinayaa, wixii ka soo hadhayna ay baadi iyo gaale iyo ay yihiin murtadiin ay yihiin buu isku qancinaya. Waa xadgudub weeye. Dabeedna markaasuu dabeedna xaggaa uga boodaya. Kan isagu tabcaanka noqday ee salaadihii iyo soonkii iyo waajibaadkiiba ka tegey, ee isagu halkan fadhi ku dirarka uun ah, ee ama gidaar uun ku qayilaya ama meelahaasuun iska fadhiya, ee cibaadadiina xataa ka joogsaday, kaasina waa mid hadhay weeye, waa mid hadhay. Midna wuxuu yidhi adiga mooyaane xaq kaleba ma jiraba. Wuxuu isku qaatay inuu ninka keliyahe Ahlu Sunna yahay, ninka keliyahe mujaahidka inuu yahay, ninka keliyahe salafiga inuu yahay, ninka keliyahe xaqa ku taagan inuu yahay. Wax alla wixii kaloo dhan buu u arkayaa inay wax hadhay oo wada baadiya oo wada aan diin iyo xaqtoona ku taagnayn ayuu isku arkayaa. Waa tafriid weeye, macnaa waxaan wixiiba ahayn buu markaa xaggaas uga booday weeye, dhiidhii buu kusoo daray. Kanna wuu ka hadhay oo hadhaabuu noqday. Markaa labadaa midnaba inuu qofku noqdo lama doonayo. Dhexdhexayso, sawaabka ku dadaal, sida xaqa ah ku dadaal, dabadeedna Ilaahay subxaana wa tacaala ka bari inuu sawaabka iyo xaqa uu ku waafajiyana Ilaahay ka bari. Dabeedna sidaas qunyar socda qodaximo muddo, waxa weeyaan waa alqasdu alqasdu, dhexdhexaysta dhexdhexaysta buu leeyahay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Tabluqu, waad gaadhi doontaan ujeeddada aa u socotaani. Marka ha la iska ilaaliyo tafriidka iyo ifraadka, labadaba ha la iska ilaaliyo. Diintuna waa diintaa fududa yusriga ee wax dhiba aan lahayn, ee qofka muslimka ahi intuu si fiican u barto Oo si fiican uu fahmo, dabeedna ha ku dadaalo. Ilahayna subxana wa tacala waxaynu ka baryaynaa inuu sida xaqa ina waafajiyo. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.